Lankoo dhimada waa meel ku dheegay laytanii baciidatan, laytanii jadiidatan, laytanii kaamilatan layla dheegeliki. Lan kheer hor suubi mahayn ila seetoki moonfudo usu nusko ku aami nusko ku sadaqaysato kor karko gelin ena madoo sadaqaysa lanku hindhoolen madoo jidko moodiye ler yooma yoogiba Ilaahay walka sii reed may bo jidku haanigda 10 mitir oo ku yara gooyo. Laytanii baciidatan er hindhoolka muddo widi dheerato faylahayd. Laytanii jadiidatan dharkaan dhiiba usbaado faylahayd gelin hayo. Laytanii kaamilatan er moonfada lay kaamilaatid. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث 11، xadiidkii 11aad. Maxay guda jirnay kitaabkeenii Alarbaciin fi Tarbiyat walmanhaj yaa guda jirnay. Geegan may bilaabna xadiidkii 11aad. Can Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu ana rajulan calaa ahdi nabiyi sal ly slam kaana ismuhu Cabdullaahi. Cumar mayliyaa ana rajulan lanko calaa ahdi nabiyi sal sl rasuulka ilahi zaminshay yo ismuhu magaashii Cabdullaahi dheeraay. Kaana ismuhu Cabdullaahi. Cabdullaahi meelan ka hormay waa khabaru kaana wa ismugaasa ismu kaana eh. Kaana ismuhu Cabdullaahi dheeraay. Wa kaana yulaqabu may laka koofayaay ximaaran ileraay ya koofartan zimi jarta lada saxaabi lehraa jar Ciyaad ibn Ximaar lehraa jar Ciyaad nabiga magaalka waa isku deeraw bedela wali zamanka jaahiliyada dheen hadda tabarnin hayn qabla bedela ma lahayn. Ciyaad ibn Ximaar dhamata riwaayad tani law marka lanku ximaara lehraay. Wa kaana yudxiku rasuul Allah, rasuulka qosol sii jira lan fukahay waay lan baashal badan hay naba hooban koy ku qosol sii jira. Wa kaana nabiyu sal slam rasuulka ilaahay ma baay qad jaladahu ko karbaash fi sharaabi khamr dhamo lan karbaash. Fa utiya bihi walan sheeni yowman fa amara bihi ma amaray fajulida wal karbaash. Faqaala rajulu ma min alqowmi kumida allahuma alcanhu kan ilaahu lacnad karid ma aksara may ku badan ma yu'taa bih nabaga lansheeno may badan markad wala dhamay nabaga lanshe kan nabaga dhigay. Faqaala nabiyu sal slam mari laa talcanuhu an lacnata an lacnaden naclikii taalan taren fawallaahi maa calimtu an moji ilaa anahu yuxibu Allaha warasuulahu nakulan ilahi rasuulshay jeel meelama ogaasana walaal markaas laga lagaanish waxyaabaha la eraaw macaasida la eraaw oo shahawaadka sheenas tan shahawaadka sheenas idan dhib yarta toobadii meel eraay inta ma lanja toobilay. Laakiin tan oo amraad alquluub sheenas kibirka, xasadka, dulmiga, bagyiga, cuqdada, qabyaaladda, cunsuriyadda tan sheenasa daawo badan ma leh. Inta badan lanjeed khaatumume ka dhimada toobo ma leh hanuun toobo Ilaahay baan waafajiyaan inta badan. Qalba injegnaanta kumid ah lanka dadka inta badan dhibow dhacow mashaakil badan ka suubiyow dulman wa cudwaanan nan weelaw. Hada lanku meel soo khamr dhamro laga Ilahay rasuulka jeeli tarbiya marka in dadka lanka kadsoon haddii aanta cibaadada suubata lanka walaa shaalsan aragda inaad ku faylatan ka hadla cujbiga amrada qulumay kumid ah cujb inaad la isla yaabto isku badbadato. Can Ibni Cumar marwiyun can Ibni Cumara meelaa guriye marwiyun meelaa guriye can Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu ana rajulan calaa ahdi nabiy sal slam kaana mayba ismu Cabdallahi ahay wa kaana yulaqabu meel koofaray ximaaran wa kaana yudxiku may gosoli jiray rasuul Allahi sala Allahu alay wasalam. Wa kaana nabiyu may bahay sal slam qad jaladahu ko karbaashay fi sharaabi fi shurbi alkhamri mana. Fautiya bihi yowma maalinga nabag lansheeni fa amara ma amaray bihi birajuli amari ay bitajliidi rajuli amari fajulida Faamara bihi, bihidan shirada ma tegin. Faamara bihi ay bitajliidihi, bitajliidi in la karbaasho. Amara reed fajulida wal karbaasho. Faqaala rajulu, ma eray min alqowmi kumida: "Allahuma alcanhu," kan Ilaahu lacno, ma aksara, may badan, maa yu'taa bihi lisheeno ola kun lisheeno may badana. Faqaala nabi mere sal slam: "Laa talcanuuhu," an lacnada wala kadegdega may lacnada. Fawallaahi, Ilaahay ka dhaartay, maa calimtu mooji ilaa annahu yuxibu, may jeeliya, Allaha warasuulahu. Markaas khataro waxyaabaha khatarta ku meed ninka haddii muslim bay, mu'min bay, munaafiq ahayn, mu'min ay khayr shay badale in lanka degdeg. Waxyaabahan hata xasuusnay kumid ahaa lamalan walaale ee jaran reer Bani Israa'iil ama qaraabe koo shaaribul khamri haay, galadaad iyo badanaay, koon caabid yahay. Maalinka yoo meel walaa ma ka dhaafto. Kii dhaalimka hay meelay layow may inteeganta may markaas indaba qoto: "Dacnii wa rabbi," aniga Rabbigay dhataan kuba, "huwa yakfiru lii," Ilaahay ay dhaafay. Awa ursila ilaya raqiiban, Ilaahay haka diray lankun kormeer laka eray may afaariga inka jirta. Laakiin ma eray: "Wallaahi laa yakfir lahu lak," Ilaahay ma afka dhaafay. Arrintii Ilaahay subxaana wa tacaala ku dherfi maylan waxyooday malaa'igtii oo waxyiga sheenasi kan horta shaarib khamruhu may dembiga wala dhaafi. Kii ma eray lanku ana ii dhaaradaw keew in lamban dhaafan lanka sheegay ay axbadtu camalak, camalka buriye ler. Abaa Hureyra ayaa xadiidka weriye. Ma eray? Qaala kalimatan eray awbaqat dunyaahu wa ukhraahu. Hal kelima eray adduunyadaas aakhiradiis ba halaagtay. Marka xifdu lisaanka iyada waajib ay wal hoolaan haayin adan galan Ilaahayna arrintiis weyntaa, Ilaahay arrintiis walma ku jiidi inaadan ka degdegin. Kulluhaa mayba waa tarbiyada lagu hadlayo maraas, tarbiya lagu hadlayo. Markun yuxibullaha wa ina maxabat Allahi wa rasuulihi bixaqi muslimun maxabat rasuul lan Ilaahay ujeey rasuulkana jeeli. Markun in lanku quursana, in lana siixay ninkii macsiilka arag meelay amarka Ilahay meehay: "Laa taqnaduu min raxmat illaahi, in Allaha yakfiru dunuuba jamiica." Alxadiid thani cashar can Abi Darin radi Allahu taala qaala mere qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam, rasuulka Ilahay mere: "Tabasumuka," muusashada, qosolka, loola cadeynta, "fii wajhi akhiika," walaalka weji, "laka sadaqat makingata." Lanka walaala kinkoy si farxad ay kaga aabilay ka salaanta sadaqa kingata. Tabasumuka, qosolka, atabasum ay leedahay koodka yar meel un muusasho ku eraan muusade arta. Atabasum ay ki adixka algahgaha kood irdaalid gahgahay dheere kaa salaada ka buraas watabdulu salaatu bilgahgahati ya kood irdaalada dheere way inta talida kooda maaye walba manaa mareebado. Wa kaana dixkuhu marka naawal ku hadlayo sifatu salaadka, sifatu nabiy shamaa'il muxamadiya marka lagu hadlayo, wa kaana dixkuhu atabasum. Maalinta naba gooshii la arag waryaab lenadaas fadahika rasuulullahi hataa badad nawaajidu arrimo wiimu naadir ah ha tarbiyada kuma eeta. Wa amruka bilmacruufi, macruuf faraas, wa nahyuka, reebowka, can ilmunkar reebo, sadaqatun wakingata. Wa irshaaduka, hanuuninta, arrajula hanuuniyaas, fii ardi dalaali, dhulkii oonati dhumida dhumidi dhulshee, laka sadaqa. Lanko dhunsun obad hayno jidka tajer awo intan jeeda meelan jeeda galdan taa kunoo meelan jidka tajer sendareet garas ku arga doont gacanta midig hagowdo garas dogo isku mood luugo intaa koo mare isku mood daylanto geede argaas mareero isku mood dhul qaraaro galaas isku mood Meegaga meegag wiinga intaa koobeereed bedelan no ido roogda. Baadi saada lan dhan ama ba iduurkum degan ba beel ma kog. Yaase hadho la wala dhulku baan cabiran. Markuu lanko oo dhunsun inaad hagaajida sadaqa ay sadaqa keenat. Wa basaruka lirajuli radiil basar, lan hindhooje daciifa tusaas laka sadaqa, lan hindhooje daciif adan dhow dhow eh inaad toosin gacanta qabato laka sadaqa waay. Wa imaadatuka zuuliyowka zuulaha alxajara shiidkooda washawka urum walcadm laf can dariiqi jidka aad ku zuuliyaas laka sadaqa, ay sadaqatu laka, sadaqada keen sugnaatay. Wa ifraaquka kashibowka min dalwika wadaanta fi dalwi akhiika laka an kashibo sadaqatu. Lanko hoolo waraabsee mise adolaa lama in barlamaad eelka la shibto aad waraabe wadaantee buut wadaantidka shibta sadaqa keen warku macna jimay baa jamiic macruufa sadaqa. Tacdil bayntan sadaqa, subxaan Allah istasfa, alxamdulilah sadaqa. Xadiiskiisan kasaasan ina bikuli tasbiixatin laka sadaqa kuli وهكذا sadaqa waa yar ma may sadaqa sadaqa ma inka yar aakhiru sadaqa may nadaas ya may nadaas may dari sadaqa ma in yar yad ay kale
كلمة طيبة.
Ya ma anta anka yara fade meel كلمة طيبة تفضل. Sadaqa ma in yara hadhawaytan laakiin ti anfaay meernaha imadan طريق shucab الإيمان ya in dambeyt ma laakiin walku yiri may ku yara kufa sharaka can innaas huwa kala weel waay dadan dhibtooy ya kufa sharaka can innaas sadagu adlo nabad ku helay goolka iyo ficilka hoo nabad ku helay in dhibka dadka goolka iyo lisaanka afka iyo dimaaga dadka ku reebta sadagu walankas weel korme maayo laba meelka maaga lan lay saarnaade hoo walban hamadaane walban aan dhiji caafimaad iyo masram in wal aay wal hamado wal iska dira mudabdab jejeyle ya halis waaye. Kitaabka oo Laameet ibn Ward iyo sharxa jamay goray lankoo mudigo gadadi markun lankii ku gadi ma eray uda muslimiinta ruma sheeganta lankuma ebe lankun lan hoolkar baare sabar badan uqdud un lahayn galba fayl maaba ma hel kor laakiin hal ceeb leey maka waryaw daa iska dirdira namiimo me namiimo moo dhibaasan hoo beerbi in falaa eray hagadi ayaa antabo shitrimi isaante men eray ha abuki habar kale galgaalsaa war qabtila mew haka jar waa hadii hebelay warsay dad islaanta wal dareen ma helay in wal olan wal galgaalahay ani ku reebay cilmi jalaa ku reebay se og reebasu girshi hoos inta atin hagugoy lama sidetin hayin gugoy reed yolan walka akri reed hatu bad adama lan kale man sajuudatar yeer lankee kamare mari abaaday ka dilifaas ho beentaygaad isunduriisi isunduriisi markun ho bilankin hakana mari hata bogi hunduraa ku deeri lanki dareenka toorisay diyaartay islaanti toori helinge bawde dhuunshiba dhuunshiba la socota foolan hubsay markii toorida inta saaray saartay iyo tantala goyd faasigda torfoglaysi dil eriti kobar hore eritin lankin dil la rey gaaf usun loo dilay. Fashaba alxarbu bayna qabiilatayn ilaa muddo casharaad tobaneed kale markay kaleete saaxirku daranyi jajeyliga waa lan lan oona timi buah mariidul qalbi lan jiran may ku hele ya antuun hata ogna oo lanje Namiim ele wal eri. Anta fasaadiya deerasa saaxirka ma deersii karo. Walidaalika rasuulka ma eray: laa yadkhulu jannata qataabun, qataab janna ma galo, lan namaame ma galo. Xadiidkan عن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahi mayba eray: tabasumuka, muusashada, qosolka, في وجه أخيك, walaalka weji aad qosolaa, sadaqatun laka. Markaasa lakada may laha maraysay eed ahamiyad yeelata. Wa amruka farowka bilmacruufi, macruuf faraas, wa nahyuka reebowka can munkar, munkar reebo, sadaqatun waay. Macruuf munkar, macruuf wal wiin walankas weelo kor ma dadka inka fadl badan iyo suubiyaayan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas kala ereen. Wa irshaaduka, ka hagaajiyowje, ka toosiyowje, arrajula fii ardi dalaali, dhulkii onati baday, laka adikinga sadaqatu. Wa basaruka, tusowka, lirajuli, ama wa basaruka, aragowka, lirajuli radi argaas hindhoji oo dhowdhowka argaas reed ad ka toosiyaas, laka sadaqa wa. Meelo culumada may sheegi jirana lankoo dhimada waa meel ku dheegay: laytanii baciidatan, laytanii jadiidatan, laytanii kaamilatan layla dheegeliki. Lan kheer hor suubi mahayn ila seetoki moonfudo usu nusko ku aami nusko ku sadaqaysato kor karko gelin ena madoo sadaqaysa lanku hindhoolo ena madoo jidko moodiye ler yoo marka yoogiba Ilaahay walka sii reed may bo jidku haanigda 10 mitir oo ku yara gooyo. Laytanii baciidatan er hindhoolka muddo widi dheerato faylahayd. Laytanii jadiidatan, dharkaan dhiiba usbaado faylahayd gelin hayo. Laytanii kaamilatan er moonfud lay kaamilaati. Markuu Ilaahay oblan seeda walban yaab le laga Ilaahay oroos wal khayr qabni la kulmay. Wa imaadatuka zuusha alxajara washawkata walcadma can dariiq sadaqa. Markuu meelis hore intaran uda teetan walisan tuhmaasan sin sheegay. Rasuulka ma eray: iimaanka bidcun wa situuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah wa adnaaha imaadatu ladaa can ariiq. Marka warkin shucabtan yariisu alxajara walcadma la eray walshawka la kullu walkasta jito dhiga laga jeeda. Wa ifraaquka, kashibowka, min dalwika kushibaas widaanta, fii dalwi akhiika, walaalka widaanta kashibaas, laka sadaqatu kingat. Ilahay ma eray: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, laa taxqirna min almacruufi shayan. Yahay. الحديث الثالث عشر عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال ma eray: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بينما رجل يمشي socdo بطريق اشتد عليه العطش, oonga ka dorsay, اشتد عليه may ka dorsay, العطش oon, فوجد بئرا ceel heli, فنزل فيها ka degi, فشرب waraabi, ثم خرج habahi, فإذا هو بكلب, فإذا هو idan ma la mufaaja'da eyko bakan ah, يلهث hiraan hiraw, يأكل aamaa الثرى arada, min العطش oon daraadiye. Faqaala rajul ma eray: laqad balaga hada alkalba yadeeri min alcadashi hojey mithlu ladii kaana balaga bi, oonki an ideeri oo kale ku oome argaas. Fanazala degi albi'ra famala'a khufahu, yaha buuda wede kobo khufa weyn, faamsakahu bifiihi afshiha gobday, suma raqa, suma raqiya ha koray ceelka gale hatana hakumodi jeeda, fasaqa alkalba eykee waraabay, fashakara Allah ilaahaya mahadi lahu, Ilaahay lanka in mahadi, fagafara lahu dembi dhaaf. Qaalu mahum ya rasuul Allahi, wa ina lana una lana fi lbahaa'imi ajran, wa ina ajran uda ina isan jeefiraad, wa ina ajran ajar ya lanaa nin sugnaaday, kaa'inu lanaa nin sugnaaday, fi lbahaa'imi, fi shani lbahaa'imi, xoolo nool dabjoogto duurjoog walfan haadan. Qaala mare nacam haa, fi kulli daati kabdin radbatin, wal kasta beer qoyin an saaxibe ajrun ka sugan nagaaso ajrun ajar ya kaa'inu haaday fi kulli daati kabdin, wal kasta oo beer an saaxibe beer qoyin ya Ilaahay ajar. Markuu xadiiskan riwaayad kale argi doontaan bilaamayta oo reer Bani Israa'iil ah oo baaqiyad ah aan jirto ganacsow ah ya haytin waa era xadiis kale idaaya. Hata lanku eyka waraabe mise gabarto eyka waraabe janna ka seet. Xadiisku may kafaadaan arraxma in naxariis la helo. Ha, naxariista maxabada ku weynta.
Maxabada ku weynta. Inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa. Naxariista wala dhiibilay ma ah. Rasuulka markii Xasan Xuseen dhongaday, Aqra ibn Xaabis ma erayeen tuman hangam kanga malaga weli horma dhonkaneer. Rasuulka ma eray, Ilaahay boo naxariiso koogaada maykan suubi koreer. Aw amliku lak, aw ma amliku, maada amliku lak in nazaca Allahu arraxmata. Ilahay naxariis koogaada maykan suubi kor. Unugu la dhongadaaw mustaqbalka mis baaranagadaw dhongashaas ku bilawdaas. Bani aadanka may leerayeen sidool hal waa dhongada. Akthar shay tan ka badan liraxmati, naxariis. Maga higde lilijlaali walikraam. Ijlaal iyo, laakiin ogow, dhongasho kasta raxmad yaa ku bilawdaas ama itibaac lisunna. Itibaac lisunna Xajar Aswadka gaaret. Xajarka meel dhongade itibaac lisunna. Rasuulka Ilahay ba dhongaday, nabiyaalka dhan ba dhongada jareen, nabi Aadam, malaa'igta dhongada jarta. Usanas way jeeli lan agiida, lanki agiida isaan rumaysan Maki jeeli, muqadasaadka jeeli, Xajar Aswadka jeeli, Maqaam Ibraahima jeeli, gasabo maxaba. Marka ijlaalan ashraafta, culummada, waalidiinta, sababta gacanta loo noqdo may buaha waa karaameyn, ikraam waay. Wa ima ciyaalkii yar yar iyo masaakiinta loo may buaha raxmad waay. Walaa ku yiri shahwo, lishahwa. Markun dadku markun oo jafaafta ah walba ma dhongodaayan, laa ijlaal walaa raxma walaa shahwa walma la. Lanku beldaa rooga may dheegay, lan wiin bahay anib unku filadaana may dheegay. Rasuulka Caisha dhongaday reed salaada may Bilaal dhongaday ki. Markuu ummad jafaaf ah, jafaaf ah, hata lankun ey kuma ining naharis ey leebua. To kale isaan to kale maysan sheegnay ey nyaanyurada hirti. Ilaahay inti gaajo kuka dhimadaasi hayti sidee ka dhimatay? Ilaahay abaal shamay ku helay naar. Asbaabul mowdka badan yihi wal kasan dhimad kormaa wal gaajo ku humala. Aswa anwaaci almowt aljuuc. Saas hita daawo male. Marka marxalada qaar deer hunguroodan holaad ma daaweysaa. Qaaluu ma erna yaa Rasuula Allahi, xadiiskan lafdiji ka nagoy, baynamaa rajulun yamshi sawba tariiqin ishtadda calayhi mayka darsa alcadsh oon, fawajada bi'ran heli, fanazala biha fiiha eelkii ka degi, fasharibaha waraabi horta, uma kharaja hamoodi, faidan huwa markii sa hamoodayba bikalbin maca kalbin baabon maca oo kale, bikalbin maca kalbin eygo bakan ah, yalhasu hiraan hiraw, yaakulu thara, tharaada may leedahay arre leere, laakiin hata tan arrada qoyan markaas. Markun lahu maa fi samaawaati ma ina ayte wamaa fi lardi wamaa baynahumaa wamaa taxta thara. Arradii oo fajanti weynka seerte aamahay waa yar, waa yar biyaha ku isgowe. Faqaala rajul meeri laqad balaga hada alkalba, eygan kan e may deeray min cadishi oon hejey mithlu ladii kii balaga bi ey oonki aan igalay ya galay. Fanazala bi'raa ka degi, famala'a khufahu khufshaha buuyi, suma amsakahu bifiihi afshaha gowday. Ilan ceel markay kumoos may lafade ceel maselinda marmar dhadkooda fokodo korta takaa kamooj ile lugaajaha kamoodayda markuu lamaad gelinaad aan baahanyi in afshaha gaado kasbinyi. Eygi meel cidla tubi may ku waraabiniya meeli biyo ku sheenaay. Allahu akbar. Iimaan lay kageysigo. Thumma raqiya ha kori fasaqa alkalba waraabi.
Fashakara Allahu lahu, Ilaahay an shukri. Shaakirka ayo Ilaahay waay. Ilaahay an shukri lahu, lanka Ilaahay an shukri, Ilaahay shukriha, lanka lan shukri. Fagafara lahu, an dhaaf. Qaaluu yaa Rasuul Allah, ma erna rasuulka Ilaahay, wa ina lana fi lbahaimi sadaqa ajran, wa ina ajran lana nasuuna fi lbahaimi. Qaala, ma eri, nacam, fi kulli daati kabdin, mid kasta oo beer an saaxiibe, beerkaasoo radbatin quuyin, ajrun, ajara ka sugnaaday le. Markun sadaqada dawalkan marida maa kudeerni owaysay yiiko maasa karaadna wal gooriya gurigan haalatay hato. Marmar waa walka talagalay in dhuuri wala siiy, hata xaramka ma arki doontan goleyta sigaara walan siiya arlada dhan yaalayo ha lan dhan hoolaha gada Baqiicul Gharqad yamay ka deediye, gamadi ka deediye, shaciira ka deediye, gulida koysa amas ajaro. Waayahay, baaburaxma la ka jara hita neefka la gooro in ling naxaris. Rasuulka mere lama tooki dili faase weer mawduuc aydan dheeriya shambarto xumra la raw yaa hata kor unije saxaabada qaadan mada boosana weer tan ay murjiyeer man fajaa hadihi biwaladiha ruddu waladaha ila nagar unije shambarto duurkun deertodaya. Marka rasuulka kaana mathalan fi raxma, naxariista tusaale hayo hay. Alxadiith الرابع عشر, xadiidka 14aad, can Anasin radi Allahu taala anhu qaala, ma eray, kuntu amshi socdaay maca rasuulillahi socdaay sal slam, wa calayhi korsheyna burdun, burdun go najraani ah, burdun najraaniyun, burdi oo Najraan laha kasoo, Najraanka saasan deegaan Yaman ku tirsan waay, hadda Sacuudiga haraacsiin. Ghaliidul xaashiye oona tay darfaaji kakan. Faadrakahu acraabiyun hadeeri, fajadabahu kasaydhidi biridaa'ihi jadbatan shadiida, xubin kasaydhidi. Fanadartu may fiiriyey ilaa safxati caatiqi nabi, nabiga goortis ya fiiriyey bileershe. Waqad atharat biha may saamaytay xaashiyatu lburdi, burdiga kasaydi goorti saamaytay min shiddati jadbati, jiido isku jiid daraadiya. Suma qaala mar yaa Muxamed, Muxamed hoy, yaa Rasuul Allah, majeesada reer baadiyo, yaa Rasuul Allah, yaa Nabi Allah, yaa Muxamed, mur lii in amar min maalillaahi, maalka Ilaahay alladii kaasoo cindaka orodayaal. Riwaayada qaar ma eraan laysa min maalik walaa min maali abiik aw kama gudeerna riwaaya. Faltafata fiiri ilayhi rasuulullahi sal slam, uma daxika rasuulka osole, uma amara lahu bicataa'i walaysu. Tan mayka saas yeen xilm, asabru wasafxu, asabru wasafxu liska dari xilmi dulqaadka rasuulka sal slam. Madaxda geega rogday taabada kor kar inta nabaga lagu yeelaha kasayda saylaagsi rasuulka ma indhaafay ilaa dadku caraabiyo rasuulka sida reer baadi protocol man lahay nabaga walkaas waalan wal isku saamayle masaajidka kaadi qayli siyaasa ya Muhammad ukhruj min in alladhina yunaadunaka min alxujuraat kan hadkan argahayto ko kale markin weeraana ya Muhammad la rajaran laa tajcaluu ducaa rasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacd. Markuu yaado mayn haysa wal mayn haysa laakiin hatee cuqdad ma qaba, xumaan ma qaba, abaab dowladda islaamka ma korjeedo. Jafaafka injiga gaajarnimada sheentay Soomaaliya waa la dunta gaajara lan dhiibi dad dowladnimada naslan in lahayn dowladnimada ma isku laha dadka oonatay beerayta ah ama dadka xirfada leh, dadka degan. Marka musiibo Anas radan qaala kuntu amshi socday maca rasuuli sal slam wa calayhi cala nabiy may weday burdun, burdun najraaniy, burdi oo najraani ah, ghaliidul xaasheed niji ka kan ma helay caraabiyun lan reer baadiye fajadabahu kasaydhidi mana gobolay gobtay saylay kasi biridaa'i goonye jadbadatan jiidin oo shadiidatan doran. Fanadartu fiiri ilaa safxati caatiqi nabi, Nabaga Ilaahay qoortis dhinijee fiiri. Waqad athara, waxaa qad athara saamaytay bihaye xaashiyatulburdi goga dhinijey min shidat jadbi xoog sajid daraadee qoortay alaamaysantay. Uma qaala mar ya Muxamed murli in amar min maalilah ilahi maaji alladhi kaatu cindaka roya. Faltafata ilayhi fiiri rasuul lahi sal slam, uma daxika qosole, uma amara lahu ma amara mi'ata. Haddii markuu dowladda islaamka ama dadka madaxda xukaamta xilmigan in dulqaadkan aan lahayna, meelasmay ku dhihi doontay cadaalad darro badan iyo mashaakil badan ku dhihi doonan. Meelani tarbiyahe dadka masaakiinta oo la xukumo in la isku dulqaado lanka dayn. Wallahu subxana wa taala.